Masaajidkani waa masaajidkii tuulada, waa masaajidkii aan warkiisa hore idinku sheegay. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maxaa cusub maanta? Maanta waxaa cusub, waxaynu soo gaadhsiinay qalabkii ugu muhiimsanaa ee u baahnaa. Bal kaale ila arka. Waxa weeye meelo kala duwan bay yaallaan. Iminka intani waa qayb tusaale, halkanina waa qayb. Haddaynu halkan ku bilowno tusaale ahaan oo kale, waxaa jira roogii baa jira. Roogga isaga dib baan u dhignay, waa diyaar. Marka muxuu ahay, waxa weeye dhismaha la dhameeyo, rijeynta la dhameeyo, qalabaynta la dhameeyo ayaa la dhigaya si aan u iskagoobin. Halkan oo kale, halkan waa afar samaacadood dushaan ku xidhaynaa si eedaanku meel fog u gaadho, reer miyigu ay u maqlaan oo halka ay salaada uga ogaadaan. Waa samaacadahan. Qalabkan oo kale waxa weeye xaggana laga xidhay, waa maskaxdii samaacadda. Waxa weeye waa xadhkihii samaacadda weeye, xadhigeedii. Halkan waa amplifierkii. Halkan waxa weeye waa microphonekii lagu hadlayey, amplifierka gelayey. Dabcan samaacaduna amplifierkaas bay ku xidhiidhsan yihiin. Kana waa microphone kaloo lagu hadlayo oo isaguna madaxa lagu xidhayo. Kani waa samaacad, iyadu waa samaacadda gudaha oo gudaha la dhigaya, dadka gudaha jooga ayaa muxuu ahay waxa weeye maqlaya. Intan oo dhan waxa weeye adigu waa waxa weeye waa codbaahintii, waa qalabkii codbaahinta. Haddaba qalabkan codbaahinta wuxuu u baahan yahay tamar, dab buu baahan yahay. Dabku muxuu noqonayaa? Solartan waxa weeye waa solarti, waa ta solarti, waa ta bayterigeedina waa kaa, waa bayterigii, waa xadhiggii solarta. Halkan oo kale waxa weeye labadan qalab oo kale, kaasi waxa weeye wuxuu xawilayaa dabka, muxuu ahay, qaybihiisa kala duwan buu isu xawilayaayo. Farsamo yaqaanadu waxay noo sheegeen inuu u bedelayo DC-ga dabka la yidhaahdo, u bedelayo dab la yidhaahdo AC u bedelayo. Kanna waxa weeye dabaynta ayuu xakameeyaa, dabaynta barba muxuu ahay bayteriga dabka gelaya, tamarta gelaysa ayuu xakameynaya. Halkan waxa weeye waa gulubyadii, waa laambadihii, gulubyadii, fadhiyadoodii, baktiisadii, waxa weeye waa iftiimintii masaajidka. Iyaguna tamarta waxay ka helayaan, dabkay ka helayaan waa solarta. Soo socda iminka halkan oo kale waxa weeye waxaa yaalla qalabkii dhismaha. Qalabkan waxa weeye waa qalabkii dhismaha oo masaajidku wuxuu leeyahay dildilaac buu leeyahay. Dildilaacaas waxa weeye waa qalabkii muxuu ahaa weye wastaad baa gelaya hagaajinaya. Masaajidku intaa qura maaha, laakiin wax kasta oo soo baxa biidni illahi alkariim waynu ka hagaajinaynaa. Marka hawshu waxa weye maantay bilaabmaysaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka Dulqacda 1447 Hijriya, oo ay ku beegan tahay 15-ka May 2026-ka. Waxaa idila hadlayay walaalkan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Halkanna waxaynu leenahay dadkii la baxay Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, aynu khayr weyn ugu ducayno, muraadadooda sanna Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannada guri uga dhiso, gurigii Ilaahay ayay wanaajiyeen. Khayr baynu isku ognahay.